Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Orore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kulanti wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii xalay ilaa shalay laga ciyaaray Yurub, nadiga kubadda cagta Liverpool oo iyadu kuftay iyo weliba xitaa City oo jabkii ugu adkaa soo gaaray, United oo waddada guulaha kusoo laabatay. Wararkii ugu dambeeyey dunida wixii laga qoray weliba suuqa kala iibsiga ayaan ka hadli doonaa. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub taha, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Idinku waxaa tihiin sanadaan leenahay, sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaa inaad sii share garaysaan oo aad like nagu dhiirigelisaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Leicester City ayaa habeenkii xalaytole la dugay, islamarkaana naadiga kubadda cagta Arsenal wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyay duurnimadii shalaytole dhacay, iyadoona kulankaasi kadib ilaa xalay kulamo xiiso badan la ciyaaray. Arsenal wadada guulaha bay kusoo laabatay, weliba beryahan xitaa way guuleysanayso, laakiin natiijo lagu qancay weliba bandhiga cajiibaba iyagu markaa baryahanba markaa laga sugayay, laakiin waa la yimaadeen. Xidiga Gabriel iyo weliba Smith Rowe ayaa goolasha u kala dhaliyey. Waadna ogeedeen ciyaartaasi, waan falanqeyn, wax badan kuma dahi doono, waan kormari doonaa kulamadii dhacayo. Marka Arsenal wadada guulaha bay kusoo noqonaysaa. Xitaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool 2 gool iyo 2 gool baa lagu celiyo. Henderson iyo Mane ayaa kooxda gool u kala dhaliyay, laakiin haddana waa laga keenay oo wiilka Trossard ayaa isagu cajiiba shalay tolo Brighton ka tirsan 2-2 baa lagu celiyey. Imaa naadiga kubadda cagta Manchester City, Wilfried Zaha baa ka shaqaystay oo 2 gool iyo waxba baa looga adkaaday weliba Etihad Stadium. Crystal Palace baa dubatayoo Pep Guardiola isagoo markaa leh xaalku aad baan ugu xunaa isagoo leh ayaa la arkayay. Markaa nadiga kubadda cagta Newcastlena 3 gool iyo waxba baa lagu harqiyey. Baryahan Chelsea waa lama joojiyaal caadi ah, toddobay kusoo badinayaan, saddexay ku badinayaan, shan bay ku badinayaan, kuwani waa cajiib. Markaa 3 iyo waxba bay ku adkaadeen ilaa iyo Man United oo iyaguna markaasi 3 gool iyo waxba iyo Spurs Tottenham garoonkooda intay uga tageen saddex gool kusoo harqiyo. Way kacsanayeen xalaytole kuwan, unbelievable bay malaha. United waa soo noqonaysaa, aanu aragno markaasi, laakiin ciyaar macquula bay ciyaareen habeenkii xalaytoole, weliba way fiicnaayeen. Xitaa horyaalka waddankaasi Spain haddii laga hadlayo, nadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid 2 gool iyo gool bay ku adkaatay Elche bay iyagu dubteen, ciyaar muhiim u ahayd. Vinicius Junior habeen kale isagoo hogaaminayo, islamarkaana Benzema haddii uusan joogin no problem buu leeyahayo, aniga ayaa kafaalo qaadaya mas-uuliyadda, islamarkaana dusha u ridanaya. Habeenkii xalaytole Sevilla 2-1 bay ku adkaatay Valencia, si lamida natiijada Villarreal bay ku dubteen. Laakiin nadiga kubadda cagta Blaugrana mar kale way kufaysaa, macalinkii waa la bedelay, laakiin natiijadu wax farqiga uma dhexaynayo, way kuftay, gool iyo gool bay markaasi gashay, isla markaana gool waa Memphis Depay u dhaliya, laakiin 3 daqiiqa xitaa ma qaadano, durba waa laga soo celiyay goolkaasi. Xitaa horyaalka waddankaasi Talyaaniga, Atalanta iyo Lazio 2-2 bay galeen habeenkii xalaytole. Juventusna waa la garaacay, islamarkaana Verona ayaa ku kala baxday oo meel saartay, markaasi waa lagu farayareystay. Simeone iyo weliba markaa laba goola ayaa markaasi uu ka dhaliyo. Juventus ma sahlna markaasi, Giovanni Simeone ayaa labada gool ka dhaliyey wiilka Verona ka tirsan. Haddaba nadiga kubadda cagta ay markaas Juventus goolka waxaa u dhaliyay McKennie daqiiqadii 80aad, laakiin haddana waxba kama soo naasacdano, sidaas baa loo garaacay nadiga kubadda cagta Juventus oo Verona ayaa iyadu dubatay marka laga hadlayo. Xitaa horyaalka waddankaasi Bundesligaha kulamo baa jirayo habeenkii xalay toole Bayer oo kale shan bay ku adkaatay, iyadoo shan baa toddobaadkii hor looga soo adkaaday, haddana shan bay ku adkaatay. Union Berlin bayay ku dubteen, Thomas Muller iyo weliba xidigo kale oo cajiib ah ayaa kasoo muuqday. Xitaa Dortmund 2 gool iyo waxbay ku adkaadeen, weliba Bayer Leverkusen waa la garaacay. Waxyaabo ayaa badan baa ka dhacaya horyaalkanoo ma sahlana markaasi, kooxi weyna marna waa la garaacaya, marna iyaga wax garaacaya oo wax cajiib ah. Horta kulamadii dhacay xalay toole saas bay ahaayeen, isla markaana ilaa shalay waan idin xasuusinaya keliyo. Nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxaa la tilmaamayaa mid ka mid a xidigeedu dhaawac inuu soo gaaray kulankii Union Berlin iyagoo horyaalka waddanka Jarmalka ay la ciyaareen. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich barteeda rasmiga waxay soo dhigtay wiilka Lucas Hernandez dhaawac inuu soo gaaray, islamarkaana wiilkaas inuusan saalnayn, weliba ciyaarta waa la bedelay isagoo markaa ciyaari ayuu dhaawacum isagu soo gaarayo. Haddaba waxaa la tilmaamaya maanta isagu in la eegi doono xaaladiisa, isla markaana wax badan lala socon doono haddii uu ciyaari karayo kulanka koobkii UEFA Champions League ee Benfica. Nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxay la ciyaari doontaa Benfica Talaadada, isla markaana ciyaar xiiso badan bay noqon doontaa oo toddobaadka kulamada koobkii UEFA Champions League la ciyaarayo ayay qayb ka tahay.
Naadiga kubadda cagta Liverpool shalay toole barbara baa lagu celiyey, oo taasi waxay ka dhigan tahay markaasi naadiga Chelsea in hogaanka ay hayn doonto, islamarkaana saddex dhibic oo nadiif ah iyagu inay ku hayn doonaan. Klopp ayaa isagu wuxuu diiday marka inuu canaantay ninkii Virgil van Dijk ahaa, islamarkaana uu la hadlay barbarihii kooxda kubadda cagta ee Brighton. Wuxuu isagu yidhi: "Anigu aada ugama caraystay markay timaado Virgil van Dijk," islamarkaana wuxuu ku tilmaamayaa in ay dabiici ahayd marka la eego lahadalkii, weliba xitaa waxyaabo badan oo isagu talo uu ku siinayo xidigihiisa. Ninkan isagu qaladaadkiisu waa bateen Virgilo, gaar ahaan mustawaha istaaga iyo weliba xitaa in la jibiyo difaacyadu, baas laga dhex bixiyo, waxyaaba badan oo sidaasi ah ayaa la arkaya oo qaladaad biljumla ah oo ka dhacaya odayga. Haddaba waxaa la tilmaamaya Jurgen Klopp in sheekadiisu markaa aysan sahlanaan doonin. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool macalinkeeda waxaa la tilmaamaya isagu inuu doonayo kulamada soo aadan waddada guulaha inuu keeno si ugu tartamo horyaalka waddankaasi England. Liverpool marka habeenkaas waxay doonaysa natiijo wanaagsan inay ka hesho, laakiin barbara baa lagu celiyey. Imaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, macalinkeeda macalin Thomas Tuchel waxa uu isagu ka hadlayaa qaabkii u ciyaartay kooxdiisa kubadda cagta Blues Chelsea iyo weliba haddii uu ku farxayo. Chelsea waxdara bay samaysay, xitaa may saalneno. Chelsea see waaye? Chelsea waa dadaashay, saddex gool bay ku adkaadeen waqti ay kufkufeen kuwii horyaalka kula tartamayay. Saddex dhibic oo nadiifa malaha saddexdan sidii ay u tagay amay noqon doontaayo aan dib looga soo celin. Wax iska suuragalo bisha November ilaa December ayaan arki doonaa kooxda rabta meel dheer inay gaad. Hadda ayay bilaabataa. Kooxda horyaalka ku guuleysanaysa waxaa laga gartaa waqtiyadan oo kale, waqtiyadan ayaa laga gartaa markaas horyaalka inay u socoto. Markaa haddii ay joogsan waayeen ilaa December, malaha waxaan dhihi doonaa horyaalkan waa galbadayo, laakiin Marso iyo weliba xitaa February aanoo dhimano kulamada xiriirka la ciyaarayo. Marka Thomas Tuchel waxa uu isagu markaa tilmaamayaa in daruuri ay ahayd inay u sabraan kulanka, isla markaana aakhirkii wuxuu yidhi: "Wadda baan helnay, ma ahayn," buu yidhi, "wax sahlan kulanka, isla markaana cadaadis baan saarnay, weliba xitaa qaabka marka iyagu counter attack ay u sameynayeen, kubadaha cajiibka ay u sameynayeen, wax cajiib waa," buu isagu qabaa. Laakiin kooxda kubadda cagta ee markaa Chelsea bandhigeedu aad baan ugu faraxsanaa, buu yidhi, qaabkay u ciyaareen, laakiin tani igama yeelayso, buu yidhi, kufitaanka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo jabka naadiga kubadda cagta Man City inaan ku farxa. Aniga war kuma farxayo, buu leeyahay, aniga waxaan ku farxayaa natiijadeeda, isla markaana aad baan ugu faraxsanahay Chelsea ahaan, buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea macalinkeeda Thomas Tuchel saas buu isagu kaga hadlayaa. Habeenkii xalay tole nadiga kubadda cagta ee Real Madrid macalinkeeda Carlo Ancelotti waxa uu ka hadlay kulankii, weliba xitaa qaabkii iyagu ay u ciyaareen. Wuxuu isagu qabaa kooxda Almalaki Real Madrid kulanku inay gacanta ku haysay islamarkaana ay maamushay, laakiin wuxuu yidhi ciyaarta tii la rabay ma ahayn, inkastoo ciyaar macquul aan ciyaarnay, halkii la rabay ma gaarsiisnayn, buu yidhi. Wuxuu ammaan kala dullacay wiilkeeda Vinicius Junior. Wuxuu isagu sheegay wiilka in wiil wiil dhaafay isagu yahay, islamarkaana si wanaagsan u ciyaaray kulamadii ugu dambeeyna cajiib isagu ahaa. Wuxuu yidhi waddadiisii ayuu haystaa, waana sii wadanayaa. Carlo Ancelotti wuxuu isagu qabaa markaa qaabkay u ciyaareen xidiguhu in heerkii la rabay aysan gaarsiisnayn, laakiin haddana wuxuu sheegay mustawa wanaagsan ay soo bandhigeen oo la aqbali karayo. Wiilkaasi Vinicius iyo Mariano ayuu isagu sheegay laba xidigoo muhiima inay ahaayeen. Karim Benzema ayuu sheegay marka awoodiisa jiraaneed inaysan kaamil ahayn ama xitaa aysan dhammaystirnayn, laakiin wuxuu rajeynaya waqtiyada soo aadan isagu inuu helo. Imaa naadiga kubadda cagta Manchester United, naadigan waxaa leeyahay saddex gool ayay ku adkaadeen bandhiga cajiibka iyagu ay soo bandhigeen. Wiilkaasi Gary Neville ayaa si weyn u ammaanaya kooxdano. Wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Man United wax kale bay ahayd. Wuxuu leeyahay canug yar oo haddahana qaaday ayay ka dhigan tahay, buu leeyahay, 3-5-2 ama 5-3-2. War wuxuu leeyahay kooxdan way ku kala kacday marka laga hadlayo nidaamkan cusub. Waxay ka dhigan tahay, buu isagu qabaa, in naadigan ay noqonayso mid marka hadda sida canug yar oo kale u bilaabanaysa, isla markaana waddada saxda u qaadanaysa. Sida canug yar oo kale ayay u bilaabanaysaa, buu leeyahay, isla markaana waddada saxda u qaadanaysaa. Cristiano Ronaldo ayaa sidoo kale noqday laacibkii ugu weynaa ee goolal iyo goolna ka caawiya Premier League, isla markaana Spurs ka hortegayo, isla markaana Didier Drogba ayuu isagu ahaa. Horena waxa uu kaga hortegayay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Marka waka xitaa Raphael Varane ayaa kooxda ku caawiyey clean sheetkii ugu horreeyey 10 kulan oo kooxdan clean sheet la-aan iyadu ay ahayd. Marka 10 kulan ka waran, hal clean sheet xitaa ma qabin. Macnaa wixii difaacna waa isugu keentay kooxda. Marka xaalkoodu ma qurux badno nadiga kubadda cagta Manchester United difaaciya markay timaado, laakiin xalaytoole waxay qaateen clean sheet, aad baa loo amaanaya. Markaasi Cristiano Ronaldo iyo wax laga weydiiyey bandhiga kooxda, waxa uu isagu qabaa kooxda kubadda cagta ee marka United muhiim inay u ahayd inay guulaystaan. Wuxuu yidhi: "Waan ogeyn kulankan sidaan u dhibaatoonay toddobaadkii hore, toddobaad adag baana soo maray, natiijooyin aan la saadaalinayn ayaan la kulanay," buu leeyahay. "Kooxda cadaadis baa saarna, aad baan u murugeysnayn," buu leeyahay. Mararka qaarkii dhibaatooyinkan oo kale waa muhiim, waxaana ka barataa, buu qabaa. Wuxuu isagu qabaa shaqadeeda inay tahay, buu yidhi, kooxda inaan caawiyo.
Anigu shaqadeeda waa kooxda inaan caawiyo buu yidhi, gool inaan dhaliyo, caawina aan sameeyo, sidaas daraaddeed farxad baan dareemayaa buu leeyahay. Marka la imaado bandhiga kooxda, ma la rumaysan karaynin, aad baa markaasi muhiim ahayd buu yidhi, maxaa yeelay tababarka keliya ma qusayso. Dadka qaar tababarka way wax ka sheegayaan buu yidhi, laakiin anigu waxaan rumaystaa buu yidhi in kooxdoo dhanba shaqa adag lagaga doonayo. Wuxuu yidhi anigu marka la i dhaliilo waa wax iska dabiiciya, marka laga hadlayo dhaliilooyinka waaweyn ani ahaan dabiici ba ii taha buu yidhi. Waan ku faraxsannahay qaab wanaagsan aan u ciyaarnay, isla markaana natiijo cajiiba aanu helnay. Xitaa Rashford ayaa sidoo kale wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta United cadaadiska inay ka yareynayso natiijadan, isla markaana in wax laga barto lagu raaxaysto kubadda cagta ayaa noo muhiima buu leeyahay. Waxaan rumaysanahay Solskjaer isagu inuu noqon doono mid kooxda sii hogaaminaya, isla markaana si wanaagsan kooxda markaa u wadi karaya, wax badan inaan ka barna awooddeena buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta United aad baa markaas isagu u amaanaya lafsadiisa, wuxuuna leeyahay kooxdan waa sidee. Moogta habeenkii xalay tole xidiga Nemanja Matic, wiilka kooxda Manchester United, isagu inuu diiday inuu xirto maliyad uu ku daabacan yahay ubax, markaa kaasoo ay xiranayeen dhammaan xidigaha Premier League shalay tole ka ciyaarayo. Shalay tole Matic haddaad aragtay markaa isagu waa diiday inuu xirto ama xitaa maaliyadiisa lagu daabaco ubaxa dhammaan ay xidhnaayeen xidigaha Premier League ka ciyaarayay. Isaga ayaa habeenkii xalay tole ka hadlay. Wuxuu yidhi anigu waan ogsoonahay sababta dadka ay u xiranayaan ubaxan. Wuxuu yidhi waan ixtiraamayaa dadka iyagoo xuquuqda ay leeyihiin, laakiin wuxuu isagu sheegay in lafsadiisa dhibaato ay ka soo gaartay. Wuxuu yidhi shakhsiga anigu waan xusuustaa buu yidhi 12 jir markaan ahaa sida magaalada Vereelo waddankayga lagu baabi'iyey, bambaanooyina lagu garaacay buu yidhi Serbia, maxaa yeelay Ingiriisku waxay ku xusayaan askartii kaga dhimatay markaa dagaalkaas. Haddaba waxa uu isagu qabaa marka ubaxan, isagu wuxuu yidhi anigu waa la i baabi'iyey, dadkii la baabi'inayay baan ahaa, kuwii wax baabi'inaya baa ubax qaadanaya, anigu waa ixtiraamaya iyaga buu yidhi, laakiin anigu ubax ma xiranayo buu yidhi, oo hore waan u xirtay buu yidhi, laakiin qaladkaa mar kale ma gelayo. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United sidaas bay iyagu ahayd ay ku guuleysteen. Weliba xitaa Cristiano Ronaldo iyo weliba Cavani da-du haddii la isku daro waxay noqonaysaa 70 sano ka war. Haa, marka la isku daro weliba markii ugu horreysay bay noqonaysaa laacibiin da-dooda 34 ka sarreysa, isla markaana gool intay dhaliyaan caawiyaan, weli xitaa labada xidig ee ugu goolasha badan iyagu ay noqonayaan Giggs oo Newcastle sidaas sameeyey 2010-kii iyo weliba xitaa Paul Scholes ayaa la xasuustayo, labaduba markaa cajiibay ahaayeen. Marka nadiga kubadda cagta United Cavani iyo Cristiano ayaa shalay tole fakiyey oo kooxdan markaa caawiyey. Marka laga hadlayo Cristiano, gool ku dhalay technic caalami buu ahaayo, bumtuu ku siiyey, hal taabasho buu ka dhigay wiilkaasi, wax badan ayaa ku qarsoon baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal shalay tole waa la ammaanay, isla markaana bandhiga cajiiba iyagu la yimaadeen. Gunners wiil goolhayahooda cajiibka ee Ramsdale ayaa isagu cajiib oo taageerayaasha ayaa ku maadeysanayay markii iyagu ay la wareegayeen ninkan, isla markaana ay iska direen Emiliano Martinez, laakiin goolhayahan 23 jirkan ayaa shalay toole unbelievable ahaa. Weliba xitaa wuxuu sameeyey badbaadino laga yaabay xitaa ninka la yidhaahdo Schmeichel, goolhayihii Peter Schmeichel xulka qaranka waddankaasi Denmark iyo weliba Manchester United, wuxuu yidhi baryahan maan daawan anigu, ha maan daawan buu yidhi. War kubaddii Evans, kubaddii Everbenis, kubaddii James Maddison, tii kale, war waa laga yaaba wiilkano cajiib buu ahaa. Markaasi kubad angalka geli rabtay ayuu isagu kasoo bixiyey. Arsenal shalay tol wacdara bay samaysay, xitaa marka laego nadiga kubadda cagta Le City ayaa ay garaaceenoo gurigooda intay ugu tageen. Wiilka Smith Rowe oo wiil kaloo bandhiga cajiiba sameeyay, isla markaana xidigihii shalay tole kasoo muuqday ayuu ka mid ahaa kulankaasi. Xitaa Gabriel ayaa isagoo cajiiba, weli waxaa la arkayay isagoo build upka si fiican shalay tole u qabanaya, weliba xitaa weerarka ku hogaaminaya kooxdiisa, cajiib buu ahaa. Markaasi Arsenal guul muhiim bay gaaraysaa, hambalyoon leenahay. Habeenkii xalay tole Barcelona way kuftay, isla markaana barbaro dhadhankeedu ahaa guuldarro ayay iyagu qaateen. Dabcan guuldarrooyinka habeenkii xalay tole soo gaaray Barcelona wax yar ma ahayn. Weliba xitaa garoonka ka waran, iyagoo 100% loo fasaxay inay soo fariisan karayaan taageerayaasha, haddana 37,278 taageere ayaa garoonka yimaaday ciyaartii Alaves. Xitaa waxay ka yarayd baa layidhi ciyaartii Bayern Munich oo 39,000 iyagu yimaadeen. Waqtigaas waxaa la xasuustaa 40% taageerayaasha in loo ogolaaday marka laga hadlayo xajmiga garoonka, laakiin hadda 100% ayaa markaa taageerayaashu iyagu loo ogol yahay. Tani waxay keentay markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona warbixin dheer in laga daawaco Mundo Deportivo, in lagu daawaco jamaahiirta oo sii yaraanaysa, laacibiinta dhaawacyadooda oo sii badanaya. Taaba ciwaanba lagaga dhigay Mundo Deportivo. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa xidigo badan inay dhibaatoodeenoo nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa fursadda helay xidigahooda Nico, Gavi, Coutinho, Riqui Puig iyo rag kale oo fursado la siiyey islamarkaana ciyaaray. Marka la eego Ansu Fati, Dembele, Pedri, Araujo, Frenkie de Jong, xidiga markaa Sergi Roberto iyo Martin Braithwaite ayaa noqday xidigaha kasii dhaawacan. Xalaytoolna Aguero ayaa kusii biiray markaasi habeenkii xalaytoole. Markaa naadigu guuldarro Naadiga dhibaato adag baa soo gaartay oo Pique ayaa sidoo kale kasii dhaawacan, isla markaana xaalkuma qurux badna. Marka kooxda barta rasmiga ee naadiga Barcelona ayaa bayaan lasoo saaray habeenkii xalayto lagu daabacay. Waxaa laga hadlay xaaladda adag ee uu galay Sergio Kun Aguero. Xalayto odagu waa la qabtay, isla markaana waa neefsan kari waayo, xabadka baa laga qabtay, kadibna ambulance baa timid, isla markaana deg deg u qaaday. Citoo socoto waa isbitaalka loo qaaday ninkano wadnaha laga baarayay. Markaa Gerard Pique lafsadiisa waa dhibaatooday, markaa xaalad adag buu isagu galay, inkastoo goolka qaladka isagu keenay, haddana waa baxayo, waa dhawacan yahay baa layidhi. Waxay ka dhigan tahay marka Barcelona kaalinta sagaalaad inay ku jirto jadwalka kala horreynta horyaalka waddankaasi Spain. Macnaha waxay ka dhignaanaysaa in adiga kubadda cagta Barcelona afartii kulan ee ugu dambeysay mid uun ay guulaysatay, midna markaasi barbaro. Shanta kulan marka laga hadlay xitaa inta kale waxaa le waa la garaacayo, kooxda xaalad qurux badan kuma jirin markaasi. Marka Barcelona waa kaa. Pep Guardiola wuxuu ka hadlay wiilashiisii weliba qaabkay u ciyaareen kulankii kooxda kubadda cagta Crystal Palace iyagoo ay ka hortageen. Waxaa la tilmaamayaa in Pep isagu yidhi habeenkii xalaytole, Manchester Evening News ayaa daabacday saaka, waxa uu leeyahay gool baa markaasi nala ka dhaliyay waqti hore, isla markaana fursado dhowra ayaan siinay buu yidhi si kooxda kubadda cagta Crystal Palace iyadu ay u helaan. Wuxuu yidhi siday u ciyaarayaan waxay ahayd koox cajiiba marka la eego qaabkii isagu ciyaaray ninkii Roy Hodgson ahaa. Wuxuu isagu qabaa ciyaartoodu barbaro iyo weliba guuldare xilheereedka hore inay ahayd. Wuxuu yidhi goolhayahoodu wuxuu ku guulaystay markaa in uu ilaaliyo fursadihii dhammaan lagu helay in laga dhaliyo. Xitaa wuxuu yidhi fursado badan anagu ma lahayn buu yidhi qaybtii hore marka la eego, laakiin qaybtii dambe waxaan helnay waxaan dhalin karayno, laakiin kama faa'iidaysan. Marka la eego casaankii la siiyey xidiga Aymeric Laporte, wuxuu yidhi maba arag ba anigu, maxaan idiin sheegaa, haa maxaan idiin sheegaa, ma offside bay ahayd mise ma garan karaya buu leeyahay. Waxaan u baahannahay waddada saxda inaan kusoo celin laacibiinteena, isla markaana shakhsiyadda ay muujiyaano. Waxaa lagu leeyahay horyaal bay rabaa, meelaha ay kufkufayaan. Liverpool oo kale United shan lagu soo garaaca, haddana Brighton baa lagu luminaya. Macnaha marka horyaal see ku rabtaa? Wararkii ugu dambeeyey suuqa 1 iyo 2 baan sheegi doonaa. Nadiga kubadda cagta Newcastle waxay doonaysaa Ten Hag, ninka nadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam. Manchester United ma ogtahay iyadoo inay lumisay ninka Idrissa Gueye oo kooxda kubadda cagta PSG diiday inay ka iibiso? Wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan wariyaha la yidhahdo Rudy Galetti, waxa uu isagu qabaa Pogba bilaash inuu kaga tegi doono Manchester United, isla markaana ninkan heshiiska u cusboonaysiin doonin. Wuxuu leeyahay Juventus ayaa plan A isagu u yahay, isla markaana Ramsey, McKennie iyo Rabiot bay iibin doonaan si 12 milyan iyo ka badan mushaaraada ay wiilka miiska ugu saaraan. Real Madrid ayaa dhici karaysa waddada inay usoo gasho buu leeyahay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta PSG wax qorshe uguma jiro, sidaas buu isagu qabaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay diraysaa ninkii Karius ahaa. Sidoo kale wiilka kooxda kubadda cagta ee wiilka Manchester United Van de Beekna kooxda waa isaga tegi doonaa baa leeyahay. Guudan barnaamijka maxaa cusub baa naga tahay tan ku midoon barnaamijka midamada. Salaam.